Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Haddaba maanta sheekadeen waxaan diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo jibiyey rikoor u yeelay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Balse inta aan bilaabo muuqaalka waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto kana mid noqoto saaxiibadayna. Mahadsanid. Sheekadayna ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre marka laga tago, horta aan dib u laabano tan iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya 2000, Cabdiqaasim iyo Cabdullaahi Yuusuf ayagooba ma dhamaysan muddo xileedkooda, laakiin waxaan ka bilaabaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Sheekh Shariif doorashadiisii kadib muddada uu xilka hayay 2009-kii ilaa 2011-kii dhammaadkeeda ama 2012 waxa uu magacaabay saddex ra-isul wasaare. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya mar wuxuu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ra-isul wasaare noqday. Deetana mar kale wuxuu magacaabay haddana Cabdullahi Cali Gaas oo isna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasoo ka dhigaysa in saddex ra-isul wasaare dowladdiisa uu la soo shaqeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2012 yimid isna ilaa 2017 wuxuu magacaabay saddex ra-isul wasaare. Wuxuu magacaabay Cabdullahi Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale wuxuu magacaabay ninka la yidhaahdo ra-isul wasaare Saacid iyo Cumar Cabdirashiid oo mar kale ra-isul wasaare uu ka dhigay, taasoo ka dhigaysa in mar labaad Cumar Cabdirashiid ra-isul wasaare noqday. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 2017-ka la doortay, waxaana 23-kii February u magacaabay xilka ra-isul wasaarenimo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laakiin waa xilkaasi laga qaaday 25-kii Julaay 2020-kii, taasoo ka dhigaysa inuu xilka hayay 3 sano iyo 5 bilood. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa taariikhda Soomaalida ama Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa wada shaqeyn dhab ah iyo in muddo xileedkooda waqti badan isa soo qaatay. Hase ahaatee ugu dambeyn khilaaf doorasho ka dhashay ayaa lagu kala tegay, waxaana xilka laga qaaday 25-kii Julaay 2020-kii. Waxaana mar loo arkayey inay muddo xileedka dhamaysan doonaan, maadaama isfaham iyo qaabka wada shaqeynaya ahayd mid waadix, islamarkaana labadoodaba goob fagaara ay ka sheegeen in isqabqabsi uusan ka jirin, islamarkaana muddo xileedkooda markii ugu horreysay ay isla dhamaysan doonaan, laakiin ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabtay mar kale 15-kii May 2022-dii. Bil kadib muddo xileedkiisa 15-kii bishii Juun waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xilka u hayaa 3 sano 5 bilood iyo maalmo kale, bishii lixaad ayaa u socoto, taasoo ka dhigan in ra-isul wasaaruhu noqday ra-isul wasaarihii ugu cimirka dheeraa taariikhda Soomaaliya tan iyo markii burburkii dowladnimada dhex kasoo martay, ama ra-isul wasaaruhu uu noqday ra-isul wasaarihii ugu horreeyay muddo xileedkaasi joogo. Horey ra-isul wasaare kale ayaa jiray, 1 sano, 2 sano, 1 sano bar iyo wax lamid ayay joogi jireen, laakiin Xamse Cabdi Barre weli waxa u muuqdaa inay sii wada shaqayn doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la fiiriyo wada shaqeynta ka dhexaysa, goob fagaara ayay ka sheegeen inay saaxiibo yihiin, islamarkaana dad muddo isla soo qariiba ay yihiin, waxaanay og tahay inay isla dhamaysan doonaan, laakiin Soomaaliya wixii dhici doona lama ogo, sababto ah isqabqabsiga iyo khilaafka wax aada ayuu ka yahay. Haddii uu gaaro muddo xileedka 15-ka May 2026, wuxuu noqon doonaa taariikhda ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo muddo xilkaasi hayay ama la dhamaysto madaxweynaha. Sidoo kale waxyaabaha kale oo madaxweynayaasha iyo ra'isul wasaare isku diri jira waxaa ka mid ahaa in ra-isul wasaaruhu musharax noqdo marka muddo xileedka madaxweynaha uu soo dhamaado, laakiin fagaaro ayuu ka sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan musharax madaxweyne noqon karin inta madaxweynuhu uu musharax yahay ama uu taagan yahay, taasoo caddeynayso in wada shaqeyntooda ay dhab tahay, islamarkaana ay gaari doonaan ama ay tegi karaan in hal mar muddo xileedkoodu dhamaado.